Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Januarina waa 14 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Kenya oo ka hadashay safaarad la sheegay inay ka furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo guud ahaanba baryahan xiriir fiican u dhex mariyay Kenya iyo Somaliland. Haddaba maxay Kenya ka tiri arrintaasi la sheegayo maalmahana la isla dhex marayay? Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxa ay isaga baxeen deegaanka Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanadooda muddo ku dhow 20 sano. Maxaa sababay in argagixisadu ay halkaasi isaga baxdo iyo weliba cidda haatan ku sugan ayaan eegi doonaa. Iyo ciidamo hubeysan oo gudaha u galay magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale, ciidamadaasi halka ay ka yimaadeen iyo weliba cidda soo dirtay oo dowladda Itoobiya ay ka hadashay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xiisadaha la sheegay inay ka taagan yihiin magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga ee ku aadan soo deynta qaar ka mid a maxaabiistii siyaasadeed ee muddada dheer ku xidhnaa xabsiyada waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay isaga baxeen deegaanka Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay dagaalyahanada kooxdaasi argagixisada ku sugnaayeen dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay. Xaradheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi Mudug ama Galmudugba ayaa waxa ay kooxdaasi argagixisada maalmahanba uu dagaal ku dhex marayay laba kooxood oo ka wada tirsan kooxdaasi. Waxaase la sheegay inay banneeyeen dagaalyahanada kooxdaasi saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi. Wararka ka imanaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay guud ahaanba faaruujiyeen kooxdaasi argagixisada, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin shacabka deegaankaasi oo keliya. Shabaab ayaa sida la xaqiijiyey ka hor inta aysan ka bixin degmadaasi waxay shacabka Xaradheere ku amreen in ay ka baxaan magaalada. Wararka ayaa intaas ku daraya in kooxda iyo weliba shacabkii ay kaxaysteenba ay u baxeen miyiga iyo tuulooyinka ka baxsan deegaankaasi Xaradheere. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay xilli koonfurta gobolka Mudug uu ka socdo abaabul ciidan oo ku jihaysan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, waxaana Shabaabku ay ka cabsi qabaan in magaaladaasi duqeymo loo geysto oo dowladda Soomaaliya ay duqeyso, islamarkaana ciidamada Gorgor ay gudaha u galaan magaaladaasi oo kooxda ay dhibaato xoog badan halkaasi kasoo gaadho. Waxaana ay xilligan doonayaan inay difaacyo ka galaan meel ka baxsan magaaladaasi Xaradheere, markay ciidamada dowladdu soo galaan halkaasina ay guud ahaanba bilaabaan dagaal iyo weliba inay isku dayaan inay dib ugu soo rogaal celiyaan magaaladaasi Xaradheere. Waa sida ay kooxdaasi argagixisada inta badan dagaalada u galaan ama guud ahaanba farsamooyinka ay isticmaalaan waqtiyadii dambe. Balse taasi ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in laga warhayo oo kooxdaasi meel walba oo ay kaga sugan tahay waddanka Soomaaliya loogu tegi doono, aanay ahayna guud ahaanba duulaankan mid intaa meel laga bixiyo kooxdaasi la deyn doono ama faraha laga qaadi doono. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaabka ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ku socday duulaan aada u xoog badan oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday, kaasi oo looga xoreeyay deegaano ay muddo dheer ka arrimin jireen, taasi oo muujisay in dowladda Soomaaliya ay xilligan awood u leedahay in ay kooxdaasi ka saarto guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dhaarsaday in ay kooxdaasi ka xoreyn doonaan gudaha waddanka Soomaaliya inta ay xafiiska ku sugan yihiin, waxaana socda howlgallo ballaadhan oo meel kasta oo waddanka ah la doonayo in laga bilaabo. Waxaa dowladda Soomaaliya ay ka bilowday weeraradii hordhac ahaa gobolada Hirshabeelle, Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo kooxda argagixisada laga xoreeyey lagana saaray deegaanadii ugu badnaa oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo weliba shacabka deegaamadaasi oo iskaashanaya. Waxaana Hirshabeelle la sheegay in kooxdaasi argagixisada aanay jirin magaalo ay ka haystaan ama meel weyn oo kooxdaasi ay ka haystaan deegaamadaasi Hirshabeelle, waxaana deegaanka Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee kooxdaasi argagixisada Shabaabka iska xoreeya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in maamul kasta iyo deegaan kasta ay arrintaasi ka bilaaban doonto oo ay si toos ah arrimahaasi guud ahaanba uga bilaaban doonaan deegaamada kala duwan ee dalka. Galmudug ayaa ku xigta sida wararka ay sheegayaan.
Hirshabelle oo haatan iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqyadaasi ku aadan kooxdaasi argagixisada, iyadoo deegaano badan laga xoreeyay kooxdaasi, balse ay weli ku sugan yihiin dhowr magaalo oo ka mid ah deegaamadaasi Galmudug, la rabana in haatan ay ciidamada dowladdu gaadhaan. Xaradheere ayaana ka mid ah deegaanada ay kooxdaasi argagixisada ku sugnaayeen kuwooda ugu waaweyn, waxaana ay noqonaysaa guul weyn oo usoo hoyatay ciidamada Soomaaliyeed haddii ay halkaasi gaadhaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaradheere ayaa ahayd mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdaasi argagixisada ay ku lahayd deegaamada Galmudug, waana meelaha ay guud ahaanba deganaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka, shacabkana lagu dhibaateyn jiray. Waa tahay, haatan aan eegno warar soo baxay ayaa sheegayay in ay wadanka Kenya uu safaarad ka furan doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo muujinaysay in Somaliland iyo Kenya uu dhex marayo wada xiriir toos ah oo aan meel kale loo sii marin. Dhinaca kale, waxay taasi muujinaysay in dowladda Kenya ay aqoonsi rasmi ah siinayso dowladda Somaliland, balse arrintaasi waxaa ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo sheegtay in arrintaasi ay waxba kama jiraan tahay. Waxa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka la faafiyey ee sheegaya inuu jiro qorsho ay dowladda Kenya safaarad uga furanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Alfred Mutua ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka waxa uu ku xusay inuu caddeynayo inuusan jirin qorshe noocani ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay in warbixinada lagu wadaagay baraha bulshada ee tilmaamaya in xafiiska isku xidhaya labada dhinac ee laga furay magaalada Hargeysa iyo weliba xafiis kale ee ku yaala magaalada Nairobi ee sanadkii 2021-kii la furay uu isku bedeli doono safaarad rasmi ah oo ay wadanka Kenya ku yeelan doonaan gudaha Somaliland. Arrintaasi ayuu sheegay in aanay waxba ka jirin oo qorshahaasi uuna jirin, balse labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan dhinacyo kala duwan oo guud ahaanba xiriirda dhex mari doona ay jiraan, balse xilligan aanay jirin safaarad rasmi ah oo ay dowladda Kenya ka furatay gudaha Somaliland. Kenya ayaa baryihii dambe waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeyneysay in ay xiriir toosa la sameyneyso Somaliland, arrintaasi oo marar fara badan ka cadhaysiisay Soomaaliya, islamarkaana mar keentayba in Soomaaliya ay u yeedhato safiirkii ka fadhiyay magaalada Nairobi, kadib markii uu madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu u wacay mid ka mid ah wakiilada Somaliland ee ku sugan magaalada Nairobi shir ay kasoo qaybgalayeen qusulada iyo weliba safiirada kala duwan ee wadanka Kenya jooga. Si kastaba ay ahaataba, dowladda Kenya ayaa u muuqata inay tallaabooyin yaryar u qaadayso dhanka Somaliland, kuwaasi oo marka dambe noqon karaya in Somaliland iyo Kenya uu dhex maro heshiis rasmi ah oo keeni karaya in Kenya iyo Somaliland ay si toosa u wada hadlaan oo ay safaarad rasmi ah ka furato dowladda Kenya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa horey waxay u sameysay guud ahaan qusul iyo weliba safiir u gooniya Somaliland, arrintaasi oo ay dowladda Itoobiya ku tilmaantay inay tahay xidhiir wanaagsan oo ay dooneyso inay Somaliland la yeelato. Waxaana Somaliland xilligan ay helaysaa fursado aada u waaweyn oo ay dunida iyo weliba wadamada Afrikaba ka helayso, kuwaasi oo ay kusoo jiidanayso wadamada Afrika nabadda iyo weliba xasiloonida ka jirta Somaliland muddada dheer iyo weliba qaabka ay dimuqraadiyadda hana qaaday uga jirto Somaliland oo dad fara badan ama guud ahaanba wadamo badan oo dunida iyo Afrikaankaba ah soo jiidanaya. Waxaana Somaliland la sheegay inay horumar ballaadhan ka sameysay sanadadii ugu dambeeyey dhanka aqoonsi raadinta iyo weliba inay dunida ka dhaadhiciso qadiyadeeda muddada dheer ay u gogol xaadhaysay ee ah in dunida laga aqoonsado, islamarkaana ay noqoto waddan rasmi ah oo dunida ka jira. Dad fara badan oo Kenyaan ah oo guud ahaanba waddanka Kenya u dhashay oo waxaa jira u ololeynaya Somaliland inay noqoto waddan gooniya, kaasi oo uu ka mid ahaa siyaasiga caanka ah islamarkaana mar ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo marar fara badan ka dhawaajiyay in Somaliland ay u qalanto inay noqoto waddan gooniya, islamarkaana markii horeba ay ahayd waddan oo ay maxmiyadii Ingiriiska oo Kenya iyo Somalilandba gumaysan jirtay, uu isagu taariikh badan ka hayo in ay qarannimadaasi mar hore siisay, balse ay kula biirtay Somaliland walaalahooda kale ee Soomaaliya. Si kasta oo ay haataba, dowladda Kenya xilligan waa ay beenisay, waxaana ay waxba kama jiraan ku tilmaantay in arrintaasi safaaradda inay ka furanayso gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.